Waxaan raacay waddadii gaariga. Run ahaantii way burbursineed oo waxay ahayd waddo xun, laakiin waan raacay anigoo cagahayga ku socdo. Waxaan maqlay neef yaab leh, neef aad u degdeg badan sida qof gadaasheeda ka soo ordayo kale. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aan dhahay. Waan istaagay, gadaalaan u jeestay. Isla markaan eegayba, geedihii waddada dhinaceeda ku yaalla way dhaqaaqeen. Jirkayga wuu gariiray, timahayga ayaa istaagay. Muuqaalka horteyda aan ku arkayna wuxuu ahaa mid argagax leh oo heerka ugu sarreeyana gaaray. Mararka qaar su'aalaha isweydiinaa anagoo dhahayna, ma duruufaha adag baa qofka ku kiciya inuu ka tago mawaadi'dii lagu soo koriyey si uu nolol sharaf leh u helo, mise suuragal maahan in qofka mawaadi'diisa iyo qiimkiisa uu ka tago wax kastoo dhaco? Sheekadan waxaad ku maqli doontaa waxyaabo madaxaaga ciro u yeelayo oo weligiin hore idin soo marin, heer qaarkiina ay shakiyaan misena ay dhahaan, ma runbaa inay jiraan dad sidaas u xun? Laakiin aan idin xaqiijiya oo aan dhaho, runtii noloshu waa keen weyn oo ay ka buuxaan shayaadiimiin dada. Qofka daciifkaa nabad kuma dhex noolaan karo. Sheekadeena maanta waa mid dhaba oo faahfaahin kasta ku jirta, laakiin aan xuso waxa aad muhiim u ah. Qof kastoo magaciisa halkan lagu xuso wuxuu matalaa naftiisa, ma matalo dalka aan xusi doonno. Hubiya in dal kasta uu leeyahay qof wanaagsan, qof xun iyo mid aan qalbi lahayn oo naxariistan laga siibay. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo taageerada aad ii muujiseen muddadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena inta nagu cusub waan soo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay subscribe, like iyo share nagu dhiirigeliya, kuna soo dhowaada kanaalka Codka Sheekada. Sheekadan maanta waxay ka dhacaysaa dalka Yemen. Qofka sheekadan le wuxuu leeyahay, magacaygu waa Calaa. Waxaan ku dhashay deegaan aad faqiir u ah. Micnaha heerkeena nololeed wuxuu ahaa mid ka hooseeya xariiqada faqriga, ilaa ayna soo mari jireen maalmo aan waxba la cunin, waxna la cabin. Wallaahi aabahaygu wuxuu tegi jiray qashinka, Ilaahay ha karaameeye, si uu noogu soo helo waxaan cunno. Waa weynaada anagoo isla xaaladii ku jirna. Aabahayga meel kasta uu ka shaqeeyo, dadka uu la shaqaynaya way dulmi jireen. Micnaha wuxuu shaqaynaya bilooyin, ugu dambeyntiina waxba ma sii jirin, sababtoo ah wuxuu la shaqaynaya isagoo aanan lahayn qandaraasyo shaqo. Aabahayga markaas uu u dulqaadan waayey, wuxuuna qaatay go'aan masiiriya oo dhammaanteen aan ka naxnay markaan gaaray 17 ama 18 sano. Qof ayaa la hadlay aabahayga, wuxuuna ku yidhi, halkan noloshaada ayaad iskaaga luminaysaa, qoyskaagana waad luminaysaa. Maxay kula tahay haddaad tagto boqortooyada Sacuudiga oo xaaladaada dhaqaale soo hagaajisid? Hawelwelin, anigaa kula tagaayo. Aabahayga wuxuu yidhi, sidee halkaas uga shaqayn karaa anigoo aanan haysan wax dhalasho ama waraaqa aqoonsiya? Waayo warqadahayga muddo dheer ka hor ayay dhaceen, waxaynu u baahan yihiin cusboonaysiin. Lacag aan ku cusboonaysiiyana ma haysto. Ninkii kale ee Muuse la ohan jiray ayaa ku yidhi, hawelwelin, uma baahnid wax waraaqa ah, sababtoo ah dalka boqortooyadu waxaad ku galaysaa si aan sharci ahayn. Aabahaygu wuu naxay, anigana sidoo kale waa naxay, sababtoo ah agtooda ayaan taagnaa oo hadalkooda waa maqlayay. Aabahayga ayaa Muuse dib u weydiiyey misena ku yidhi, si aan sharci ahayn maxaa ka wadaa? Kuma aanan fahmin. Muuse wuxuu yidhi, si kooban, waxaan ku galaynaa qaab dhuumasho ah ama tahriiba, iyadoo aan qofnana arkayn. Aabahaygu wuxuu yidhi, inaan nala arkayn ma damaanad qaadaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, haa, hawelwelin, adiga igu kalsoonow, waxba ha ka cabsan, cid ayaa halkan kaa kaxeynaysa oo halkaas nabad kugu gaarsiinaysa. Laga bilaabo daqiiqadaas, madaxa aabahayga fikraddaas ayaa gashay, laakiin haddii uu go'aankan qaato, waxaa laga yaabaa inuu gacantiisa ku qoro dhammaadkiisa. Haddaba dadoo, ma garanaysaan tahriibku wuxuu yahay? Waxay ka dhigan tahay inuu naftiisa biimeynayo, uu halaagna uu isku bandhigayo, waxaana suuragala daqiiqad kasta in la dilo. Xitaa waxaa dhici karta inuu dhinto isagoo aanan gaarin meeshuu rabay daal daraaddii, ama laga yaabay inuu halkaas gaaro kadibna isagoo aan wax faa'iidaha soo helin meeshiisa dib loogu soo celiyo. Aniga, hooyaday iyo walaalahayga waxaan isku daynay inaan ka dhaadhicino si uu fikraddaas u iloobo, laakiin nasiib daro waxba gacanteedu kuma jirin. Sidaas ayuu aabahayga go'aankiisa ku qaatay, wuxuuna sheegay dalka Sacuudiga inuu tahriib ku galaayo. Maalintaas ilinta iga imaata xaddigeeda idima sheegi karo. Ilaahay baa ka abaalmarin doona duruufaha nagu khasbo waxaan. Maalintii labaad, ninkii aabahayga la hadlay ayaa gurigii imaaday, wuxuuna bilaabay inuu aabahayga siiyo qorshihii. Anigana waan dhegaysanayay. Wuxuu leeyahay, waxaan aadaynaa dhinaca waqooyiga Yemen ilaa ay ka dhowaadaan xadka. Halkaasna waxay cagahooda kaga socon doonaan inta u dhexaysa buuraha iyo dooxooyinka masaafo ka badan 150 kilomitir. Markay bilaabeen inay arkaan xadka boqortooyada, waxaa halkaas ugu imaanaya qof la kulmaayo. Qofkaas laftigiisu waa tahriibiye, wuxuuna gelinayaa mid ka mid ah deegaanada, kadibna halkaas ay ku kala qaybsamayaan. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan arrintan mid caadiya, laakiin aniga marnaba iilama muuqan mid caadiya. Ma garanaysaan sababta? Buuraha iyo dooxooyinka ku yaala waqooyiga waa kuwo khatara, qof kastaana si fudud uguma bixi karo. Ninkanna wuxuu leeyahay tirada dadka socda waxay ka badan yihiin 70 ama 80 qofood. Ma aha wax caadiya in dadkaasoo dhan tahriib ay ku geli karaan. Hubaal waxaa jira dad naftooda waayi doona inta jidka lagu jiro. Si kastaba ha ahaatee, ma aanan awoodin inaan bedelo go'aanka aabahayga. 2 maalmood kadib wuxuu diyaarsaday alaabtiisa, wuxuuna ku guray kiish, wuuna sagootiyey isagoo guriga ka baxay xilli quraxda ay sii dhacaysa si uu qorshahooda u hirgelo. Intuusan bixin ka hor, wuxuu iigu dardaarmay hooyada iyo walaalahayga.
Walaalahayga waa saddex gabdhood, laba way iga waaweyn yihiin, midna way iga yartahay oo qiyaastii waa 7 ama 8 sano jir. Micnaha weli way yar tahay. Ma idin sheegi kara xaddiga murugadana soo wajahda markuu aabahayga guriga ka baxay. Hadda aabahayga wuu baxay, mana garanayo inuu mar kale soo laaban doono iyo in kale. Wuxuu noo ballan qaaday inuuna la soo hadli doono isla markuu gaaro. Annagana welwel ayaan la fadhinay. 12 saacadood ayaana gudubtay, wax war ahna nama soo gaarin. Maalin dhan ayaa dhammaatay, welina aabahaygana lama soo hadlin. Halkan hooyadeedu waxay bilowday inay cabsato. Cabsidiina waxay saamaysay walaalahayga. Maadaama aan ahay ninka keliya ee guriga joogo, waxaan isku dayay inaan dejiyo oo aan u sheego aabahayga inuu fiican yahay. Ugu dambeynna way degeen, laakiin arrintii way dheeraatay. 2 maalmood oo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay, mana helin wax wara oo ku saabsan aabahayga. Daqiiqadan waxaan filayay si uun inay wax u dhaceen, laakiin dhib ma lahan, waan samrayaa. Si aan walwalka iskaaga yareeyo, waxaan u tagay mid ka mid a saaxiibadeyda oo lagu magacaabo Saluum. Saluum markuu sheekada maqlay, wuxuu igu yidhi: "Ha welwelin, dadka qaar si ay u gaaraan isbuucyo ayay qaataan, ee isdeji. Haddii uu Ilaahay idmo aabbahaaga wuu fiican yahay." Hooyadeeda ayaan la hadlay, hadalkaygana way ku qanacday, waxayna bilowday inay nolosheeda si caadi u sii wadato. Micnaha waxay i weydiin jirta hal mar maalintii, mararka qaarna laba jeer. Sidii hore oo kale maysan ahayn oo saacad kasta ima weydiin jirin iyadoo cabsanaysa misena walwalsan una malaynaysa inay wax ku dhaceen. Hadda xaaladeeda way isbedeshay. Muddo 4 isbuuc ayaan sidaas ku jirnaa, bil dhan ayaa dhammaatay, wax war ahna nama soo gaarin. May ilaa halkan kadib arrintan waxba kama jiraan. Waal aabahayga wax ayaa ku dhacay. Gaajadii ayaa nala xumaatay, waayo waxaan ku tiirsanayn aabahayga, isagaa noo soo shaqaynaya, lacagna noo soo dirayay. Laakiin hadda waa inaan aniga baxaa oo aan shaqana raadiyaa. Hooyadii ayaan la hadlay, waxayna igu tiri: "Soco wiilkayga, Ilaahay albaabka kuu fure, laakiin fadlan meel kasta aabahaaga ka weydii." Waxaan ku yidhi: "Waaya hooyo, ballan aan ka qaado waaye." Maalintaas aniga iyo Saluum ayaan baxnay si aan shaqo u raadino. Muddo ayaan maqnayn ilaa habeenkii uuna soo galay anagoo weli shaqo raadinayna. Si aad u ogaataan, deegaanka aan degannahay waa meel yar, magaalo weyn ma ahan sida magaalooyinka kale. Qiyaastii 600 oo qofood ayaa degan, dhammaantoodan waan isnaqaanaa, waayo isku qabiil ayaan nahay. Anigii Saluum xilli dambe ayay nagu noqotay, gurigan hore uguma soo laaban. Waxaan ku soconay mootada Saluum, waxaan maraynay dooxada loo maro tuulada. Waddada waa mugdi, cid kaloo nala joogtana ma jirto. Si kadis ayaan u aragnay gaari weyn oo waddadeena ku soo socdo. Hadda waa inaan anaga dhexda ka baxnaa ama isaga dib ugu laabtaa, waayo waddada waa ciriiri. Saluum ayaa yidhi: "Maadaama mooto aan wadan, anaga ayaa ka leexanayno." Run ahaantii dib ayaan u guranay, gaarigiina wuuna garab maray. Markuuna garab marayay, waxaan fiirinay qofka wado. Markaan aragnay oo aan aqoonsanay qofkuu yahay, waan naxnay, oo wuxuu ahaa Yacquub. Haddaba waa kuma Yacquub? Yacquub waa saaxiibkayga hore, beri hore ayaa naqaanay, laakiin muddo dheer ayuu maqnaa. Waxaan la sheegay isaga iyo qoyskiisa inay u guureen deegaan kale. Haddana waxaan ku aragnay isagoo deegaankeena socda, misena gaari weyn wato. Waan istaajinay, wuu soo degay, waana isleen oo waan iswaraysanay. Wuxuuna weydiiyey misena uuna yidhi: "War heedhe, yaa badanaa, xilligan dambe halkee ka imaadeen?" Waxaan ku dhahnay: "Wallaahi shaqa ayaan raadinayni, taasoo nolosheena aan ku maarayno, waayo waxaan ka daalnay fakhriga iyo dhibka aan ku jirno." Halkan Yacquub wuxuu yidhi: "Haddaba ma rabtaan inaad shaqaysaan?" Waxaan ku yidhi: "Haa dabcan, dunidoo dhan ayaan ku soo wareegnay, shaqana ma helin. Xitaa haddii la igu yidhaahdo tug noqo, dhib ma lahan, muhiimaddeedu waa inaan lacag helaa." Markaas ayuu Yacquub aamusay, misena uu fikiray. Kadibna wuxuu yidhi: "Saaxiib yaal, dhab miyaa idinka tahay wax kasta ma ka shaqaynaysaan?" Waxaan dhahnay: "Haa." Kadib wuu yidhi: "Haddaba waxaan idin hayaa shaqo dahab idin soo xareynaysa. Idinma sheegaya waxay tahay, laakiin beritoole meel hebel ay igu imaada, waan idin imaanayaa oo meeshaad ka shaqaynaysaan ayaan idin geenayaa. Arrintan ha inoo dhexayso, qofna yuusan ogaanin." Markaas ayuu gaarigii raacay misna u tegay. Anigii Saluum aad ayaan u farxnay, laakiin waxaa jira wax yaab leh oo aan jawaab u helin. Yacquub deegaankeenu muxuu ka sameynaya isagoo sannado ka hor ka guuray, misena dib aan ugu soo laaban? Laakiin soo laabashadiisa waxay noo ahayd kheyr, waayo shaqo ayuuna siinayaa. Habeenkaas si farxad ayaan u sexday anigoo ka fikiraya shaqadaan qaban doono, isla markaana murugaysan, waayo aabahayga bil ayaa laga joogaa intuusan iman, xaaladiisana meesha ku dambaysa ma aqaan, warna kama hayo. Muhiimadda waxay tahay habeenkaas siduu ahaa baa looga gudbay. Maalintii xigtayna anigii Saluum waxaan raacnay mootadii, waxaan u jihaysanay goobtuu Yacquub noo qabtay ama goobtuu nagu bilimiyey. Meesha waxay ahayd dhismo duuga oo aanan cidna imaan. Halkaas ayaan ku sugnay ilaa qoraxda ay ka dhacda oo meesha odil wada mugdi ay noqotay. Bal qiyaasa, ku dhowaad 12 saacadood ayaan sugaynay Yacquub. Qoraxda markay dhacday, waxaa noo imaaday gaari yar oo qurux badan. Markuu soo istaagay, waxaan aragnay inuu Yacquub wado. Wuxuu nagu yidhi: "Kaalaya soo raaca, mootadana halkan uga taga." Run ahaantii mootadii Saluum halkaas ayaan uga tagnay, waxaana raacnay gaariga anagoo garanayn meesha u socdo. Waddada uu qaaday waxay ahayd mid laga cabsado, waayo wuxuu bilaabay inuu buuraha dushooda u baxo, dooxooyinkana u dego. Saluum wuuba iska degan yahay sida inuu garanayo meeshaan u socno. Markaas Samruwa ayaan Yacquub weydiiyey, waxaana ku yidhi: "Warniyo, xaggee baa u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Saaxiib yaa, shal maxaan idinku dhahay? Waxaan idin dhahay shaqa ayaan idin hayaa, idinkan waxaad uga dhahdeen meel kasta inaan ka shaqeyno diyaar ayaan u nahay." Waxaan dhahnaa haa. Kadib wuu yidhi: "Haddaba aamus ilaa aan ka gaarayno, wax walba indhihiin ayaad ku arki doontaan." Kadib markuu baabuur kale koro oo dhinac kale uu degay, waxaan horteena ku aragnay baqaar weyn oo nolosheeda aanan arkin, waana waxaa macquul ahayn cid kale inay aragto, waayo buuraha dhexdooda.
Ayuu ku qarsoonaa. Waan istaagnay, waxaana ka degnay gaarigii. Yacquub wuxuu furay albaabka baqaarka. Isla markuu albaabka furme, waxaan arkay qof taagan oo hub wato. Markaan hubka arkay, naxdin daraaddeed ayaan ku dhawaaday inaan miir daboolmo. Waxaana ogaaday dhimasho cagahayga inaan kusoo doontay. Gudaha ayaan galnay. Yacquubna wuxuuna la fadhiisiyey nin u muuqda inuu isaga meesha madax ka yahay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu madaxa nooga buuxiyo hadallo bedelay wax kastoo nolosheeda ka mid ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Abuuleyla wuxuu sheegay hadafkooda meeshan inuu yahay lacag inay sameeyaan. Kama xishoodaan qaabkay lacagta ku helayaan, hadday tahay xalaal ama haddii ay tahay xaaraanba. Wuxuu nooga sheekeeyey sharafta, madaxnimada iyo sida loo noolaado nolol macaan. Wuxuuna yidhi, waxa muhiimka waa inaad u noolaataan si aad idinka iyo qoyskiinaba farxad u heshaan. Runtii hadalkiisa si aan caadi ahayn ayuu ii saameeyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu noo sharxo waxyaabaha aan qaban doono. Isla markuu hadlay, waa naxay. Abuuleyla wuxuu sheegay, ma garanaysaan? Wuxuu sheegay shaqadooda meeshan inay tahay tuugsi. Ma aha taas oo keliya, waxay soo qaqabtaan carruurta, waxayna ku khasbaan in iyaga beddelkooda ay baxaan. Micnaha carruurtaas masaakiinta waxay u tagayaan dadka, waxayna hor istaagayaan baabuurta oo waxay tirtirayaan muraayadaha si ay lacag u weydiisaan. Lacagtaas dhammaanteeda waxaa qaadanaya Abuuleyla, wuxuuna u qaybinayaa naftiisa iyo dadka la shaqeeya oo uu saaxiibkeena Yacquub ku jiro. Haddaba Yacquub wuxuu rabaa in anagana sidaas aan u shaqeyno. Carruurta masaakiintan waxba uma kordhayaan. Runtii shaqadaas ma aanan jeclaysan, waxaana adduunka ugu necbahay waa ka faa'iidaysiga. Ma rabo qof inuu iga faa'iidaysto. Haddaba aniga inaan baxo dad kale aan ka faa'iidaysto ma doonayo, weliba carruur aan waxba galabsan. Laakiin hal daqiiqo, carruurtaas xaggee ayuu ka keenaa si uu u shaqaysiiyo? Waxaa muuqata in sheekada ay dheer tahay, waana inaan sidaba u fahmo waxay samaynayaan. Muddo ayaan la fadhin Abuuleyla, waxaana ku dhahay, noo sharax siday shaqadaada noqonayso. Wuxuuna ugu yidhi, wax adag idinma weydiinayo, waxaan idinka rabaa keliya carruurta aad jidka ku aragtaan ee aad dareentaan in duruuftooda ay adag tahay inaad noo sheegtaan oo aad meesha joogaan noo calaamaysaan. Markii uu fikraddii waan diiday, waxaana ku idhi, maya, midaan suuragal maha inaan sameeyo. Abuuleyla ayaa yidhi, haddaba haddii aan lacag ku siiyey bal ka waran? Wuxuu furay albaab, wuxuuna soo saaray lacag aad u badan oo noloshiida hore aan u arkin. Miiska ayuuna ku soo tuuray. Wuxuu yidhi, canug kastoo aad ii keentaan lacagtan ayaan idinkugu darayaa. Saluum oo saaxiibkayga markuu lacagtii arkay, indhihiisa ayaa bannaanka imaaday, waxaana muuqatay inuu aad uga helay. Laakiin aniga weli ma aanan go'aansan, waayo shaqada waa khatar. Mawaadiida la igu soo koriyeyna iima ogolaanayaan inaan waxaasoo kale sameeyo marnaba. Saluum markuu arkay inaan weli fikirayo, bannaanka ayuu iigu yeeray si uu ii qanciyo. Wuxuu igu yidhi, noloshan gurigiina taalma ku qanacsan tahay? Ma ogid miyaa reerkiina inaysan haysan waxay cunaan? Run ahaantii hadalkiisa wuu ii qanciyey. Waxaana ku noolnahay heer ka hooseeya faqriga. Fursaddan haddii aan diidana, mar kale ma helayo fursad la mid ah. Lacagtan aan helaya ayaan nolosheeda iyo reerkayga weligeeda bedeli doonto. Waxaan is idhi, waan isku dayayaa, waxba igama lumayaan. Haddaan dareemo khatar inay jirto waan iska daynayaa, haddii kalena waan sii wadayaa. Waxaan dib ugu laaban Abuuleyla, waxaana u sheegnay inaan ogolnahay. Abuuleyla warqad iyo qalin ayuu soo saaray, wuxuuna ku qoray magacyada. Magacyada oo keliya kuma ekaan ee wuxuuna ku qasbay inaan qornay ciwaanada guryaheena. Sababtuu sidaas u sameeyey ma garanaynin, laakiin waxaan siinay wuxuu rabay. Kadib wuxuu nagu wareejiyey taleefano yaryar si aan iskula xiriirna carruur haddii aan aragno. Wuxuu naga rabay markuu helay, wuu istaagay, gacanta ayuuna na geliyey. Wuxuuna nagu yidhi, halkan waxay nagu dhex mara haddii ay dibad u baxaan, ogaada in middaas ay tahay dhammaadkiina. Haddii aad ila shaqaysaan xaaladiin way hagaagaysaa. Daqiiqadaas ayaan aniga iyo Saluum ka soo baxnay meeshii. Yacquub ayaa gaarigiisa nagu soo qaaday ilaa aan ka gaarnay mootada Saluum. Waxaanu u malaynaynay in Saluum guriga uu ku laabanayo, laakiin wuu iga yaabiyey. Ma garanaysaan wuxuu sameeyey? Habeenkaas buu wuxuu bilaabay inuu raadiyey meelaha carruurta isugu timaado. Ma filayn inuu sidaas u degdegayo, laakiin lacagta Abuuleyla noo ballanqaaday ayaa ahayd mid soo jiidasho leh, taasoo sababtay Saluum isla habeenkaasba mawaadi'diisa inuu bedelo. Waxaan tagnay meel carruur badan ay ku ciyaarayeen oo ah xaflad duuga oo garoon yarna uu ku yaalo. Carruurtan ay ka yimaadaan guryaha u dhow. Waxaan sii joognay halkaas annagoo ilaalinayno ilaa ciyaarta ay dhammaatay. Ciyaarta markay dhammaatay, waxaan bilaabay inaan ilaalin cidda guryahooda uu fog yahay si aan u ogeysiino Abuuleyla iyo kooxdiisa si ay u qorsheeyaan meesha wiilka laga qabanayo. Micnaha annaga waxaan ahayn dad information ka gudbiya, iyagana waa dad hoosha fuliya. Waxaan sii wadnay ilaalinta ilaa aan aragnay mid ka mid a carruurta oo xaafadda ka soo baxay una dhaqaaqa wadda cidlaha oo aysan waxba jirin. Taasi waxay noo ahayd fursad fudud. Daqiiqadaas Saluum wuxuu yidhi, saaxiib, maxay kula tahay haddii aan hadda sameyno? Waxaan ku yidhi, maxaan sameynaynaa? Isagana wuxuu igu yidhi, kani waa fursad fudud, hadda aan qabanno oo aan u geyno Abuuleyla. Waxaan ku yidhi, Saluum, Ilaahay ha u naxariisto waalidkaagii, ma waxaad rabtaa habeenkaaga koowaad inaad dhibna geliso? Shaqada saas uma degdeg badna, waa tartiib tartiib ilaa ay wax walba hagaagaan. Wax khibrad ahna uma lihin afduubka carruurta iyo waxyaabahan kale, fadlan naga daa. Saluum mootadii ayuu joojiyey, wuxuuna igu yidhi, kaala mootada kaxee haddii aad cabsanayso, anigaa wax walba qabanaye. Waxa keliya ee lagaa rabaa waa inaad dhinaca warshadaha u kaxayso si aan wiilka halkaas ugu dejino. Waxba ma aanan samayn karin, arrinkeygana Ilaahay ayaan u tala saartay. Mootadii ayaan kaxaysay, Saluumna gadaal ayuu iga soo raacay. Si tartiib.
Tartiiba ayaan wiilkii ugu dhowaanay isagoona dareemin. Isla markaan u dhowaanay, Saluum ayaa degay, wiilka ayuu qabtay, mootadii ayuuna ku soo tuuray. Wiilka wuxuu ahaa mid caataa oo daciifa, waana sababtuu Saluum si fudud u qaadi karay. Dhinaca warshadaha ayaan u cararnay. Warshadihii ama baqaaradii buurta dushooda ku yaala ayaan tagnay. Wiilkii wuu ooynayey, Saluumna afka ayuu ka qabanayay ilaa aan ka gaarnay dhinaca baqaarada. Halkaas markaa gaarnay, albaabkaa garaacnay, waxaana naga furay Yacquub. Yacquub isla markuu albaabku furay misna uu arkay wiilka oo nala socdo, wuu qosle. Sababta ma garanaysaan? Sababtoo ah wuxuu ku guulaystay inuu si degdeg noo bedelo. Wiilka ayaan gudaha u gelinay isagoo ooynayo. Wallaahi ilintiisa qalbigayga iyo goonaysay, laakiin maxaan sameeyaa? Duruufaha ayaa ugu qasbay sidaas inaan u dhaqmo. Abuuleela wiilka markuu arkay wuu kaxaystay, wuxuuna geliyey mid ka mid a qolalka warshadaha ku dhex yaalo. Isla markii wiilka qolkaas la geliyey, codkiisa waa la waayey oo dib dambe uma ooynin. Ma aqaan wuxuu qolkaas ku arkay. Markaas ayuu Abuuleela noo imaaday aniga iyo Saluum, wuxuuna soo saaray xirmo lacaga, waa uuna na siiyey. Saluum aad ayuu ugu farxay, anigana sidoo kale waan farxay. Lacagtan marnaba kuma riyoon jirin. Sanad dhan haddii aan shaqayn lahayn lacagtan ma soo saari karno, laakiin shaqada waa khatar. Haddii arrinkeena uu kashafnana waan dhimanaynaa. Laakiin falkii aan maanta sameynay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa. Ayaamaha soo socdana sidaas ayaan u socon doonaa. Waxaan tegaynaa meelaha ay carruurta iskugu imaadaan. Intaysan guryahooda ku laaban ka horna shaqadeena ayaan qabsanaynaa. Daqiiqada shaydaankii ayaa i qabsaday. Waxaadna ogaan doontaan waxa dhici doona dhacdooyinka soo socdo. Intaanan guriga tegin, waxaan tagay dukaanka ku yaala bilowga deegaankeenna. Waxaana soo iibiyey alaab aad u badan oo guriga ah. Kiishashkii ayaan soo buuxiyey. Kadibna guriga ayaan imaaday oo hooyadeeda ayaan u galay. Hooyadeeda markay aragtay way naxday, waayo muddo dheer waxyaabo noocan oo kale ah guriga lama imaan. Guriga ayaan soo galay, wayna ku farxda, laakiin isla markaana way yaabtay. Waxay i weydiisay halka aan ka keenay lacagta alaabtan aan ku soo iibiyey. Waxaan u sheegay inaan shaqo maalmeed helay. Wejigeeda waxaa ka muuqatay inaysan u rumaysan, laakiin dhib ma lahan, maalmaha soo socda way baran doontaa. Qolkayga markaa galayay waxaa iga hor imaaday walaasheeda yar ee lagu magacaabay Imtinaan oo 7 sano jira. Markaan arka oo indhahaygan indhaheeda ay ku dhaceen, markayga waxaan xasuustay wiilkii aan aniga iyo Saluum afduubanay saacado ka hor. Waxaan bilaabay inaan fikiro oo aan isdhaho, haddii walaashaada la afduuban lahaa, falcelintaada maxay ahaan lahayd? Wallaahi adduunka ayaa gariiri lahaa. Waxaan bilaabay inaan aad u cabsado, waayo walaasheeda Imtinaan masaajidka tuulada ayay wax ka barataa. Maadaama aynaan lahayn dugsi hoose, carruurta meeshay wax ku bartaan waa masaajidka tuulada ku yaalo. Halkaas ayay ku bartaan akhriska, qoraalka iyo akhrinta Qur-aanka. Halkaas ayay carruur kale wax kula bartaan, kadibna guriga ayay ku soo laabataa maadaama ay isla tuulada joogto. Haddii uu Ilaahay idma, arrinteeda waa hagaag. Maalintii labaad ayaa la gaaray. Shaqadeena ayaan u baxnay. Waxaan bilownay inaan wareegno oo aan ilaalino. Waxaan tagnay dugsiyadii iyo garoomadii. Meel kastoo carruurta ay iskugu imaada ayaan tagnay ilaa aan ka gaarnay iskuul gabdhaha waxay ku bartaan. Xilliga wuxuu ahaa 9 sac galabnimo. Jawiga wuu deganaa, jidkana dadka kuma aysan badneen. Waan sugnay anagoo joogna albaabka dugsiga hortiisa. Waxaana aragnay laba gabdhoodoo yar. Waxay u muuqdeen inay qof sugayeen. Waxaan u aragnay inay yihiin ugaar fudud. Saluum ayaa u tagay misna ku yidhi, "Halkaa maxaad u fadhidaan?" Mid ka mid a gabdhihii ayaa ku jawaabtay inay sugayaan ayeeyadooda si ay guriga u geyso, waayo hooyadooda iyo aabbahooda muddo dheer ka hor ayay dhinteen. Haddaba daawadayaal, qof kastoo caadiya maxay kula tahay xaaladan oo kale inuu ka dhihi lahaa? Qalbiga ayaa jabi lahaa, wuxuuna dhihi lahaa, "Kuwan waa agoomo, waa inaan garab istaagnaa. Ayeeyadooduna waa qof weyn oo jidka ku soo daahday." Laakiin aniga iyo Saluum marnaba kuma fikirin middaas. Waxaan isdhahnay, kuwan waa ugaar fudud, waan qiyaamaynaa oo waxaan ka dhaadhicinaynaa inay annagana raacaan, annagoo iska dhigayna inaan guriga geenayno, laakiin dhab ahaantii waxaan geenaynaa baqaarada buurta ku yaala si aan ugu wareejin Abuuleyla, lacagteennana aan uga qaadano. Runtayna middaas ayaa dhacday. Waan la hadalnay ilaa ay naga aamineen, misena ay mootada soo raaceen. Waxaan u sheegnay guriga ayeeyadooda inaan geenayno. Masaakiinta wayna rumaysteen. Intaan dugsiga dhinaciisa maraynay, waxaan aragnay islaan duqa oo ul gacanta ku haysato, si dhib ahna u socota. Isla markii aan garab marnay, mid ka mid a gabdhihii ayaa u yeertay misena ku tiri, "Joojiya, middan waa ayeeyadeeda." Islaantii duqda aheyd ayaa soo jeesatay, wayna eegtay. Magacyada gabdhaha ayaana kor ugu dhawaaqday. Daqiiqadaas ayaan ogaanay in arrinkeena uu fashilmay. Mootada ayaan xawaaro ku kaxaynay, nasiib wanaagna waan ka baxsanay annagoo cidna ayna dareemin. Laakiin gabdhihiina la socda hadda way oonaayeen. Saluumna aad ayuu u hayay, wuxuuna dhexgeliyey anigii isaga dhexdeena. Waxaan u baxnay buurtii ay ku yaaleen baqaarada. Isla markaan halkaas gaarnay, muuqaalka aan aragnay ayaan ka naxnay. Waxaa meesha ku aragnay laba baabuur oo loo yaqaan nooca jiib shaash. Labadan baabuur waxaa ka buuxay carruur. Baabuur kastana waxaa ku jira shan ama lix carruura oo wiil iyo gabdho iskugu jiraan. Dhammaantooda da'dooda kama weyneyn 7 sano. Xitaa waxaa ku jira carruur aad u yar oo 6 sano jira. Naxdin daraaddeed ayaan istaagay. Waxaana Abuuleyla weydiiyey misna aan ku yidhi, "Xaggee u kaxaynaysaa carruurtan?" Wuxuu yidhi, "Gudaha gal, aniga ayaa kuu sheegi doonee." Gabdhihiina la socdeen waxaa u imaaday laba nin oo qolalka gudaha ugu kaxaysay. Waxaan sugnay Abuuleyla ilaa uu noo imaaday. Waxa ugu horeeya uu sameeyeyna waxay ahayd labada gabdhood oo aan keenay lacagtooda inuu na siiyo.
Kadib wuxuu yidhi, ma aragteen carruurta baabuurka saaran? Kuwaas waxaan u diraynaa boqortooyada Sacuudiga. Markuu hadalkaas yidhi, waan kacay oo waxaan ku dhahay, maxaad ugu diraysaan? Maxaase ku samaynaysaan halkaas? Wuxuu yidhi, isdeji, kuwaan aad arkaysa tahriib ayaan gelinaynaa, halkaasna tuugsiga jidadka ayay ugu shaqaynayaan. Si kooban, waxaan ka iibiyey koox carruurta ku adeegata tuugsiga. Isla markaan hadalkaas maqlay, naxdin daraaddeeda gacmaha ayaa madaxa saartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dadaba ma garanaysaan wuxuu hadalkan ka dhigan yahay? Yacnii waa ka ganacsiga dadka, weliba carruur aan waxba galabsan oo dhibkooda keliya uu yahay inay ka dhasheen dal faqiira. Abuuleela iyo kooxdiisa waxay carruurta u iibiyaan si looga shaqaalaysiiyo tuugsiga. Waxaa muuqata in waxa qarsoon ay ka wen yihiin waxa muuqdo. Qofna ma oga. Laga yaabaa inay carruurta waxyaabo kale u isticmaalaan. Ilaahay oo keliya ayaa og. Waxaan ku fikiray shaqadan oo dhan inaan iskaga baxo. Saluumna waan u sheegay. Saluum ayaa igu yidhi, Calaam, waxaad ilowda hadalka Abuuleela. Wallaahi haddaan shaqadan ka baxno wuuna dilayaa, waayo waan ognahay waxyaabaha uu samaynayo. Ha iloobin in dadka la shaqaynayana ay badan yihiin, nafteena iyo qoyskeena way dhibi karaan. Waxaan ku dhahay waan ka baxayaa, laakiin si tartiib tartiib oo aysan dareemaynin, ilaa si toos aan uga dhunto. Laga yaabay maalintaas waxaan yareeyey kabixitaanka guriga, waayo waxaan arkayay ma ahayn wax yar. Saluum isaga ma aqaan inuu weli la shaqaynayo in kale. Guriga ayaan iska fadhiyey 4 ilaa iyo 5 maalmood. Wax walba ayaan ka baqayay. Maalin maalmaha ka mid ah, Saluum ayaa ila soo hadlay si aan u baxno, laakiin xilliguu ila soo hadlaya waxay ahayd xilli dambe oo aan caadi ahayn, qiyaastii 10 saac habeenimo. Maadaama aan wax shaqaa haynin, waan raacay. Waxaan fadhin ilaa qoraxda ay soo baxday. Waan soo quraacanay. Gurigana kuma soo laaban ilaa maqribkii wax yar ka hor. Markaan guriga imaaday, waxaan arkay hooyadeydu albaabka taagan. Waan naxay, waxaana ku yidhi, hooye, maxaa jiro halkan? Maxaad u taagan tahay? Markay hadalkayga maqashay, ilin ayaa ka soo qubatay, waxayna igu tiri, walaashaada Imtinaan tan iyo markay saaka baxday dib uguma soo laaban guriga. Waxay baxday aroortii, haddana maqribka ayaa galaya iyadoo maqan. Isla markiiba waa carra oo masaajidka ayaa tagay. Waxaana weydiiyey mu'adinka, wuxuuna ii sheegay in dhammaan ardayda ay baxeen duhurkii ka hor, isagana uu hubiyey bixitaankooda, kadibna uu masaajidka soo xiray. Haddaba walaasheeda xaggee bay martay? Guri kastoo tuulada ku yaala ayaan ka raadiyey, wax raad ahna waan u waayey. Ilbiriqsi gudihiisa nolosheeda ayaa isku rogtay. Walaasheeda yar ayaana lagu afduubtay duruufo daahsoon. Masiibaduna waxay tahay in qofna uusan ogeyn meel ay martay, deris, qoys iyo cid kale toona. Hooyadeeda way degi weysay. Bal qiyaasa, haweenkii ayay dooxadda u baxday, taaka taaka ayayna u raadisay. Anigana waxaan buuraha u raacay rag ka tirsan tuulada. Waan u dhawaaqnay, laakiin ma aysan soo bixin. Reer tuuladana ma gaabin, qof kasta meel ayuu ka raadiyey, laakiin ugu dambeyntii hooyadeedu waxay guriga ku soo laabatay iyadoo qalbi jabsan. Ma garanaysan sababta. Marka hore aabbahayga ayaa maqan muddo bila oo aynaan wax wara ka haynin. Haddana walaasheeda yar ee Imtinaan ayaa la waayey. Iyada waxay ii ahayd ammaanada uu aabbahayga iga tagay. Wallaahi ma daynayo, adduunka ayaan isku rogi doonaa ilaa aan ka helo. Markaan guriga ku laabtay, hooyadeeda iyo walaalahayga waxay bilaabeen inay ooyaan. Anigana oohintooda markaan maqlo wadnaha i go'e, anigoo ka fikiraya walaasheeda yar iyo hadda waxa ku dhacayo, ma nooshahay mise way dhimatay? Sikadiisa anigoo fikirayo, maskaxdeyda meel fog ayay ila tagtay. Waxaana xasuustay wiilka aniga iyo Saliim aan afduubane, wiilkay ka soo laabanaya garoonka ee xoogga aan ku qaadnay una geyna Abuuleela. Waxaan idiin sheegay isla maalintaas markaan guriga ku laabtay inaan indhaha Imtinaan eega oo aan arkay inay u eg yihiin indhaha wiilkaas. Tan iyo xilligaas ayaan u baqaayey. Haddaba walaasheeda waa la waayey. Hal daqiiqo, suuragal ma tahay in Abuuleela iyo kooxdiisa ay ka dambeeyaan afduubka walaasheeda? Isla markiiba guriga ayaan ka baxay oo waxaan u cararay guriga Saluum. Albaabka ayaan garaacay, dhagaxna daaqadda ayaan ku tuuray, laakiin iima uusan jawaabin. Midaasina ma ahayn caadadiisa. Markaasaan bilaabay inaan dhagax waaweyn ku tuuro daaqadda qolkiisa si xoog leh, waayo waxaan aqaanay qaabka uu hurdada uga kaco. Ugu dambeyntii wuu u dulqaadan waayey sawaxanka, albaabkana wuu iga furay. Waxaan ku idhi, Saluum, aan u tagno fadlan Abuuleela iyo kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa inay iyaga afduubtaan walaasheedii Imtinaan. Saluum ayaa islamarkiiba iigu jawaab misena igu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, runaa sheegaysaa. Wuxuuna soo qaatay furaha mootadiisa. Tuuladii ayaan ka baxnay, waxaan u jihaysanay dhinaca buurta Abuuleela. Adduunkoo dhan wuu madoowaa, mugdigina meel kasta ayuu qabsaday. Sikadiisa annagoo jidka dhexbartamihiisa marayno, mootada ayaa istaagtay. Tanina waa markii ugu horreysay oo mootada Saluum sidaan ay noqoto. Saluum wuu soo degay isagoo la yaaban, wuxuuna yidhi, wallaahi Calaa, ma aqaan mootada waxa ku dhacay, waxay u muuqataa inay xumaata, ayuu si layaable ii yidhi. Saluum wuxuu eegaya agagaarka sida qof wax sugaya oo kale. Ma aanan danayn. Waxaan ku idhi, dhib malahan, aan hagaajino. Dhanka bateriga markaan aadnay si aan u fiirino, waxaa madaxa gadaashiisa iiga imaatay dharbaaxo xoog leh. Waxaana dareemay dhiig soo qulqulayo. Wareer ayaana igu dhacay ilaa lugahayga aan ku istaagi waayey. Madaxa ayaan gadaal u rogay si aan u arko qofka i dhuftay. Waxaan arkay qof wejiga duubtay oo aan waxba laga garan karin. Waxaan isku dayay inaan isdifaaco, laakiin wax walba way iga dhammaadeen oo tawarteeda ma joogin, waayo waxba ma Intaa wixii ka dambeeyey, si kooban, dharbaaxadii xoogga badneed ee ugu dhacda awgeeda waa miirbeele. Muddo kadib ayaan soo miirsaday anigoo xanuunsanaya. Madaxaygana culeysaan caadi ahayn ayaan ka dareemayay. Gacanteeda ayaan saaray halka layga dhuftay, waxaana dareemay wax dareere ah. Markaan eegay gacanteeda, waxaan arkay dhiig inuu qalajiyey. Haddaan nafteeda wax u qabanno, waxaan ku dhiman karaa halkaan iyadoo qofna ii ogaan. Aad ayaan isku adkeeyey ilaa lugahayga aan ku istaagay, laakiin markaan arkay meeshaan joogo waa naxay. Waxaan joogay meesha qashinka lagu gubo. Maxaa halkan i keenay? Mise aan dhaho yaa isoo qaada oo halkan igu soo tuuray? Waxa ugu dambeeya aan xasuusto waxay ahayd in mootada Saluum ay xumaatay anagoo u socna Abuuleela. Hal daqiiqo, Saluum xaguu aada oo halkan uu iga tagay? Ma wax ayaa ku dhacay? Eebbaha nabadgeliyey. Nasiib wanaag, waxaan si fiican u garanayay meesha qashinka lagu gubo iyo sida looga baxo. Nafteeda ayaan ku qasbay inaan socdo ilaa aan ka soo baxay, misena aan qabto waddadii guriga igu celinaysay. Laakiin lafahayga way burbursanaayeen sida qof si xun loo garaacoo kale. Waxaan ahaa mid soconaya oo haddana dhacayo sikadiisa anigoo lugeynayo. Waxaa maqlay riyo codkooda, yacnii neefo arya. Codkii ayaan raacay ilaa aan ka arka faanuus meel ku laalaada. Faanuuskii markaan u dhowaaday, qof ayaa sariir ka soo kacay. Dhab ahaantii sariir duuga ayaa horteeda tiilay, taasoo markii horena aanan dareemin. Ninkii markuu ii arka wuu ii imaaday, waxaana arkay inuu yahay oday waayeelah. Aad ayuu iila yaabay, wuxuuna i weydiiyey misna uu igu yidhi, "Maxaa halkan ku keenay?" Waxaan u sheegay in leesoo garaacay, saaxiibkaygana aan waayey, sidoo kalena aan raadinayo walaasheeda Imtinaan oo aanan ogeyn meelay ku dhimatay iyo meelay ku sugan tahayba. Ninkan ma gaabin, nabaradii ayuu iga dhaqay, wejigeygana wuu ii nadiifiyey. Kadibna baabuurkiisa ayuu igu qaaday si uu gurigayga iigu soo celiyo. Wuxuu iiga digay inaan keligayga baxo, laakiin wuxuu igu yidhi hadal la yaab leh, "Walaashaada iska iloow." Waxaana ku yidhi, "Sidaas sidee bay ku dhici kartaa? Suuragal maahan inaan iloobo. Waa walaashayda, waa qayb ka mida jirkayga. Dunidoo dhan ayaan u mari karaa xitaa haddii geerideeda ay ku jirto. Muhiimadda waa inaan helo." Ugu dambayntii guriga ayuu i geeyey, wuuna iga tagay. Hooyadii ayaan u galay anigoo dhiig igu qalalay. Dhibkii hore wuu ku filnaa. Markay i aragtayna way mirbeeshay. Waxay u malaynaysay inaan dhintay, laakiin waxaan u sheegay inaan mootada ka dhacay. Uma aanan sheegin in dad ay garaaceen, kadibna ay igu tuureen meesha qashinka. Waxay u muuqatay inay halkaasi igu tuureen markay u maleeyeen inaan dhintay, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Hadda waxaan u baahanahay waa inaan ogaado Saluum meeshuu jiro, maxayse uga tageen isaga. Waxaan is yidhi iska nas ilaa berito si aad xaaladiisa u ogaatid. 2 maalmood ayaan guriga ku jiray oo aanan ka bixin. Kadibna waxaan u baxay guriga Saluum si aan u soo arko inuu joogay in kale. Albaabka ayaan garaacay, waxaa naga furtay walaashiisa. Waxaan weydiiyey Saluum. Waxay iigu jawaabtay, Saluum 3 maalmood ka hor ayuu halkan ka baxay. Wuxuu yidhi mid ka mid ah deegaanada inoo dhow ayaan shaqo ka helay, ilaa haddana ma soo laaban. Waxaan isdhahay Saluum wuu dhintay. Huwaal dadka i garaaca ayaa isagana garaacay misena kow ka siiyey. Ma jirto cid kaloo ka dambaysa oo aanan ahayn Abuuleela iyo kooxdiisa. Guriga ayaan ku laabtay, waxaana furay armaajada dharka. Ma garanaysaa waxaan ka soo saaray? Waxaan soo saaray bisoolad. Bisooladan aabahayga intuusan safrin ka hor ayuu dibadda iigu yeeray, wuxuuna iigu dardaarmay walaalahayga, isagoo i siiyey bisooladan oo igu yidhi, "Midaan ha isticmaalin ilaa dhibaato ay ku qabsato misena xaaladda ay kugu xumaato." Hadda waxay ahayd xilligii loo baahnaa. Waxaan nafteeda ka ballan qaaday inaanan guriga ku soo laaban ilaa walaasheeda aan keeno. Cagahayga ayaan ku socday anigoo u jihaysanaya dhinaca baqaaradii buuraha dhexdooda ku yaali ee kooxda Abuuleyla ay lahaayeen. Maadaama ay meesha fogeed, muddo dheer ayaan socday ilaa aan u dhowaaday. Intaan gudaha u gelin, meel fog ayaan ka eegay goobta. Intaan eegayay, indhahayga waxay ku dhaceen albaabka baqaarka. Bal qiyaasa waxaan arkay, walaalayaal. Waxaan arkay mootadii Saluum oo taagan albaabka hortiisa. Waxaana isdhahay, "Alla iley, ninkan wax bay ku sameeyeen, kadibna mootadiisa ayay ka xadeen, waayo iyaga waa tuugo hore u caanbaxay." Laakiin waxaan iska dhigay qof caadiya si aan Abuuleyla u weydiiyey inuu ogyahay meesha walaasheeda ee martay. Baqaarka ayaan galay, waxaana u gudbay xafiiska Abuuleyla. Waan salaamay, isagana wuxuu ku fadhiyey miiska isagoo cabaya sigaar. Waxba kama gelin xaaladeyda. Waxaan ku yidhi Abuuleyla, "Fadlan, walaasheeda ayaa iga maqan dhowr maalmood, meelay jirtana ma aqaan ee ma aragtay?" Wuxuu igu yidhi, "Walaasha magaceed?" Waxaan ku dhahay, "Waa Imtinaan ina hebel hebel." Armaajadii ayuu furay, wuxuuna soo saaray liis ay ku qoran yihiin magacyo iyo sawiro. Horteeda ayuuna ku soo tuuray. Wuxuu igu yidhi, "Halkan ka raadi." Bogga koowaad ayaan furay, kii labaadna sidoo kale. Magaceedana meesha kuma arkin. Laakiin markaan bogga saddexaad furay, midaan waxay igu noqotay naxdin. Sawirka walaashay Imtinaan ayaa ku yaala bogga sare. Khiyaanoolayaasha waxay sawireen ayadoo dharkeeda dugsiga wadato. Micnaha waxay afduubteen isla markay masaajidka ka soo baxday. Laakiin sidee bay u garanayeen? Maxayse iyada gaar ahaan u doorteen? Huwaal waan ogaan doonaa. Qofkii ka dambeeyena wuu dhiman doonaa. Waxaan Abuuleylah ku dhahay, "Fadlan, walaasheeda xaggee bay joogtaa?" Si jaajaasnimo ayuu iigu qoslay, wuxuuna igu yidhi, "Xadka uga tag, waayo waxaan u dirnay kooxdii kaa horreysay." Micnaha walaalayaal, walaasheeda ayuu iibiyey si ay tuugsi uga shaqayso boqortooyada dhexdeeda. Aad ayaan u carooday, naxdin daraaddeedana waan dumi lahaa, laakiin ilaalada Abuuleyla ayaa markiiba ii qabta oo baqaarkana bannaanka iiga soo tuuray. Abuuleyla ayaa madaxayga soo istaagay, misena igu yidhi, "Marow inaan ku waxyeeleeyo. Haddii aad rabto walaashaada inaad gaarto, soco haddaba ka gaar."
Laakiin haddii aad isku daydo inaadna kashifto, indhahaaga ma libiqsan doontid ilaa aad aragto malagga dhimashadaada oo hortaada taagan. Daqiiqadaas ayaan ogaaday inuusan kaftamayn, waxaana ii fiicnayd inaan iskayga u gaaro walaashayda, xitaa haddii xadka cagahayga aan ku tagaayo. Si aad tusaale wanaagsan u heshaan, waxaan deganaa mid ka mid a gobollada bartamaha Yemen, waana dhul beeraleeya. Xadka waqooyi si aan u gaarana waqti dheer ayay igu qaadanaysaa. Ha iloobin inaan ballan qaada gurigii inaanan ku laaban doonin walaashayda la'aanteeda. Hadda waxaan wajahayaa dagaal masiiri ah. Warshadihii markaan ka soo baxay, waxaan ka soo degayay buurta anigoo aad u murugaysan. Xanaaqii hayeyna haddii dadka odil loo qaybin lahaa kuma filnaadeen. Dhinacaas markaan ka soo baxayay, waxaan maqlay qosolkadiisa. Codkaas ma ahayn mid igu cusub, walaalayaal. Kani wuxuu ahaa qosolkii Saluum. Haa, Ilaah baan ku dhaartay inuu ahaa qosolkii Saluum. Qosolka Saluum waa midka keliya ee aanan weligeyga ilaabi karin, waayo waxaan ahaa qofka ugu dhow ee isaga yaqaani. Waxaan u haystay walaalkayga oo kale. Ma suuragal baa Saluum inuu halkan joogo? Muxuuse hadda u qoslayaa? Kooxdan iyo isaga miyay heshiiyeen? Waxaan is idhi, ha ku degdegin go'aanka. Waxaana laga yaabaa duruufaha aan soo maray daraaddooda inay maskaxdeyda i tusayso waxyaabo aanan jirin. Goobtaas ayaan ka soo dhaqaaqay 3 saac ama 4 saac weynimo markay ahayd. Waxaana u soo degay dhinaca jidka isku xira deegaankeena iyo gobolka noo dhow. Aad baan u fikiray. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday hal xal oo iila muuqda kan ugu habboon. Maadaama xoogaa lacag aan haysto, waxaan joojinayaa baabuur, waxaana weydiinayaa inuu u geeyo meesha ugu dhow ee xadka. Markaan halkaas gaarana, waxaan bilaabayaa baadigoobka walaasheeda. Jidka dhinaciisa ayaan istaagay, gacantana baabuurta ayaan u ruxayay. Waxa ay garab marayay basas, baabuur yaryar iyo mootooyin, laakiin midna iima istaagin. Ku dhawaad saacad ayaan taagnaa ilaa gaari yar uu u istaagay. Darawalka ayaa daaqadda hoos u dhigay, wuxuuna i weydiiyey misena igu yidhi, "Xaggee baa u socotaa?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad ii dhaweysid meesha ugu dhow xadka ee dhinaca waqooyiga." Darawalka ayaa igu jawaabay, "Tahriib ayaad damacsan tahay, soo maahan?" Waxaan ku dhahay, "Maya, dalka Yemen kama baxayo, laakiin sheekadaydu way dheer tahay." Wuxuu yidhi, "Haddaba soo fuul gaarigayga, iigana sheekee wax jira." Walaalayaal, qalbigayga wuu iska jilicsan yahay, qof kastoo aan arkana waan iska aaminaa. Sidaa daraaddeeda isla markaan raacay ninkii gaarigii lahaa, wax kasta ayaan u sheegay. Sirihii aan hayay oo dhan ayaan uga warramay. Waxaan u sheegay in duruufahayga ay adag yihiin, aabbahaygana uu shaqo u tagay boqortooyada, laakiin la waayay raadkiisa. Haddana walaashaydii la afduubta oo aan raadinayo. Waxaan u sheegay inay jiraan koox carruurta u isticmaasho tuugsiga, kuwaasoo boqortooyada u tahriibiya, halkaasna ay ku khasbaan inay u shaqeeyaan. Ninkii gaarigii lahaa isagoo hadalkayga dhegaysanaya ayuu naxay, igama uusan dhexgelin. Beddelkii uu igu naxariisan lahaana wuxuu igu yidhi, "Dhib malaan, xadka waan kuu dhaweynayaa, laakiin imise ayaad isiinaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Adiga sheegay intaad rabto." Wuxuu ii sheegay lacag aad u badan. Haddaan lacagtaas siiyo, dhib ayaa isoo gaarayo. Maadaama aan yaraa, fikirkaygana uu koobnaa, jawaabka ayaan gacanta geliyey. Waxaana soo saaray dhammaan lacagtii aan hayay si aan u tiriyo. Ninkii gaarigii lahaa markuu gacanteeda lacagta ku arkay, hunguri ayaa qabtay. Wuxuuna igu yidhi, "Lacagtaan oo dhammaad haysataa, haddana ma iga baqaylaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, tani waa dhididkayga iyo dhibkayga, waana inaan dhoortaa." Wuxuu igu yidhi, "Haddaba i dhegeyso, maxay kula tahay haddii aan ku geeyo oo aan ku soo celiyo, adigana aad isiisa dhammaan lacagta aad hayso?" Waxaan ku dhahay, "Haddii aad garabkayga istaagayso, lacagtaas oo dhan adiga iska leh." Waan aqbalay. Kalsoonidii aan u hayayna way kordhay. Muddo dheer ayuu i siday ilaa uu ka leexday jidkii weynaa, isagoo gala jid yaroo cariiriya. Jidkaas wuxuu ahaa mid bacaada, mana jirin wax baabuura uu maraayay. Markaas ayaan dareen xun dareemay. Waxaana ku dhahay, "Saaxiibow, xaggee u socotaa?" Wuxuu igu yidhi, "Hawlwelin, jid dhow ayaan kugu geenayaa." Maadaama aan deegaanka aqoon, waan rumaystay. Markaan jidka ku dhex fogaanay, wuxuu bilaabay inuu gaariga tartiib u kaxeeyo ilaa ugu dambeyn uu si dhammaystiran u joojiyey. Waxaan ku dhahay, "Maxaa jiro? Ma wax baa xumaaday?" Wuxuu yidhi, "Maya, xaaje ayaan soo gudanaya oo suule ayaan aadaya, waana kuu soo laabanaa." Run ahaantii gaariga ayuu ka degay, anigana gudaha ayaan ku sugayey. Muraayadda ayaan ka fiirinaya ilaa uu iga dhuuntay. Waxaana sugayay inuu soo laabto. Si kadiisa masiibo ayaa dhacda, walaalayaal. Bisoolad ayaa madaxa dhinaceeda leega saaray, albaabkiina waa la furay. Ma aanan awoodin inaan soo jeesto, waayo waxaan ka baqayay xabadda in laygu dhufto. Markaas ayaa qofkii bisooladda haya hadlay. Haddaba bal qiyaasa, wuxuu ahaa ninkii gaarigii lahaa ee nijaasta ahaa. Meeshaan uu iigu talgalay si uu iigu dhaco. Hadda wuu ii hanjabayay, wuxuuna iigu yidhi, "Dhammaan lacagta aad haysa isii." Anigoo ku qasba misna lee hanjabaya ayaan soo saaray lacagtii aan hayay oo idil, waana ku wareejiyey anigoo ooynayo. Sida canug yaroo kale ayaan u bariyey. Dadoo dhibka ii haysta ayaa igu filan. Maxay nolosha iigu dhigtay? Maxaan sameeyey? Maxaa masiibo uga baxaa, masiibo kalena aan u galaa? Laakiin oohinteeda iyo baryadeyda midna qalbigiisa ma taaban ninkii gaarigii lahaa. Lacagteeda ayuu qaatay, dhulka ayuuna igu tuuray isagoo bisooladda madaxa iiga hayo. Wuxuuna igu yidhi, "Haddii aad dhaqaaqdo waan ku dilayaa." Gaarigiisa ayuu fuulay isagoo raba inuu dhaqaaqo. Daqiiqadaas nolosheeda oo dhan ayaa indhahayga hortooda soo martay, weliba si degdega. Waxaan u ogaaday waxba inaan luminayn. Waxaan xasuustay bisooladii dhowrkayga iigu qarsooneed. Intuu ninka ku mashquulsanaa kicinta gaariga ayaan bisooladeeda soo bixiyey, xabaddana si bilaa qorshaha ayaan u riday. Gaarigii wuu istaagay, dhawaaqii rasaastana buuraha dhexdooda ayuu ku dhex dhawaaqay. Meeshii oo dhan aamusnaan ayaa qabsatay. Waxa keliyoo la maqlaya dhawaaqa.
Neefta ugu dambeysa ee ninkii gaarigi lahaa isagoo nafbaxayo. Neeftii ayaa ka baxday, gacanteeda ayaana ku dilay. Haa, Ilaah baan ku dhaartay, gacanteedan ku toogtay. Laakiin waxay ahayd qalad, ulama jeedin. Isagaa igu khasbe. Wuxuu rabay inuu i dhaco oo uuna iiga tago meeshan cidlada ah, isagoo og dhibkan ku jiro. Dadoo urumeysa, nafteeda ayaan difaacayay. Aad ayaan u baqayay. Umaanan baqayn inaan dilo daraaddeeda, laakiin waxaan ka baqaya meeshaan joogo oo aan sida looga baxa aqoon, habeenna ay tahay. Buuraha ayaa dhinac kasta iiga wareegsanaa. Maxaan hadda sameeyaa? Gaariga ayaan u tagay, albaabkii ayaan furay. Darabalkiina markiiba dibadda ayuu u soo dhacay. Waxaan arkay xabaddii aan riday isha inay ka gashay, madax xagga dambena ay kaga baxday. Lacagtii uu nijaaska iga dhacay dib ayaan uga qaatay, bisooladuu igu hanjabayayna waan ka qaatay. Intaasoo keliya ma ahan, bal qiyaasa, waxaan kursiga hoostiisa ka helay qori nooca darandooriga u dhacay AK-47. Hubkii uu watay dhan ayaan qaatay. Hadda waxaan haystaa laba bisooladood iyo qorigii weynaa. Waan ka tagay isaga iyo gaarigiisaba. Waxaa laga yaabaa inaad i weydiisaan, "Calaha, gaariga maxaad u kaxiisan weysay?" Waxaan idinkaaga jawaabayaa anigoo ka xun in xilligaas aanan aqoon gaariga sida loo kaxeeyo. Weligay ma aanan kaxeen, aabbahaygana ma aqoon. Lacagtii iyo hubkii ayaan qaatay, jidkii ayaan cagta saaray. Waxaan raacay raadkii gaarigii, inkasta uu jidka xumaa. Anigoo lugeynaya ayaa maqlay neef yaab leh. Waxay u muuqatay neef qof soo ordaya oo gadaasheeda ka imaanayo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aan dhahay. Waa istaagay, kadibna waan sii jeestay. Isla markaan soo jeestayba, geedihii waddada dhinaceeda ku yaalla ayaa dhaqaaqay. Jirkayga ayaa gariiray, timaha gacanteedana way istaageen. Muuqaalkan arkaya wuxuu ahaa mid laga naxo. Waxaan arkay buuro dhaadheer iyo dhir waaweyn. Iftiinka dayaxana wuxuu siinayay muuqaal cabsi leh. Waxaaba kasii darneed neefta degdeg ah oo gadaasheeda ka imaanaysay. Meeshan wax caadiya ma yaalin, waana inaan iskaaga cararaa. Hubkii iyo lacagtii ayaan dhuujisay, waana orday. Intaan ordayay neeftii ayaa dib iigu soo laabatay. Markaan kuma dhiiran inaan dib u jaleeco, waayo aad baan u argagaxay. Waxaana sii wada orodka ilaa aan ka gaaray baabuur dhexmaraysa jidka weyn. Markaan jidka ku dhawaaday ayaan hamar dib u jeestay, waana naxay. Wallaahi dadow, waxaan arkay qof gadaasheeda si degdeg ugu soo ordaayo isagoo jilibka haysto. Socodkiisana wuxuu ahaa mid jiitamayo, waxaana u muuqatay lugihiisa mid ka mida inay go'an tahay. Waxaan isku dayay inaan aqoonsado muuqaalkiisa, laakiin ma aanan awoodin, balse waxaa ii muuqday inuu ahaa qof caadiya. Haddaba muxuu halkan ka sameynayay? Muxuuse ii bursanayay? Gaar ahaan aniga muxuu iga rabaa? Tan ugu muhiimsanaa waxay tahay, markaan istaagay misena aan eegay, isagana muxuu u istaagay misena uu ii eegay. Waan la hadlay anigoo gariirayo, waxaana ku dhahay, "Yaa tahay?" Iima uusan jawaabin. Ma garanaysaan wuxuu sameeyey? Jidka dhanka dhirta u dhowow u dhaqaaqay, halkaasaana hal mar lagu waayey. Su'aalo badanaa maskaxdeeda ku soo dhacay: sababtuu halkan u joogo, neefta ka soo baxaysay, iyo sababta markaa la hadlay uu iigu jawaabi waa misena dhirta uu u galay. Su'aalahaasna wax jawaaba uma helin. Si kastaba ha ahaatee, jidka weyn markaan u soo baxay, waxaan arkay dhowr gawaari waaweyn iyo baabuur yaryar oo i agmarayo. Ma u malaynaysaan inaan qof joojinayo oo aan raacayo? Wallaahi ma sameynayo. Qaladkaa mar gala mar kale ma galaayo. Suuragalna maahan inaan mar kale qof aamino, si mar kale dhabarku uusan iiga toogan sida ninkii gaarigii watoo kale. Haddaba maxaan sameeyey? Waxaan sii watay socodkii anigoo lugeynaya jidkaas dheer ee safarka ah. Waxaa horteyda ka soo baxaya baalooyin tilmaamaya gobollada iyo tuulooyinka jidka ku yaalo, ilaa aan ka gaaray baalo ku qoran Boqortooyada Sacuudiga waxaa ku haray 120 kilomitir oo keliya. Yaa salaam, waxay ka dhigan tahay inaan u dhowahay. Huwaanle meeshan aan joogo waa halka ay ka bilaabato howlgallada tahriibka. Waayo haddaad xasuusataan, waxaan idiin sheegay in kooxda Abuuleyla ay buuraha dhexdooda ka soo baxaan iyagoo dhuumanaya ilaa si sharci daraha dalka ay ku galaan. Halkayga ayaan istaagay, waxaana eega buuraha igu wareegsan. Waxaan arkay siday buurahaas u dheerdheer yihiin iyo siday u adag tahay in lagu dhex socdo. Laakiin subxaan Allah, wadnahayga wuxuu i siiyey dareen ah inaan joogo meeshii saxda ahayd. Buuraha ma aanan gelin, balse waxaan sii watay jidka anigoo si weyn u eegaya buurta maraysa. Sikadiisa waxaa i garab maraya baabuur nooca jiibka ah oo u ah kuwii ay kooxda Abuuleyla isticmaali jireen. Jiibkan qaybtiisa dambe waxaa ku daboolnaa shiraac ama teendho. Intaan shiraacaas aad u eegayay, waxaan ku dhaartay inaan arko koox carruura. Kuwaasi waa carruurtii. Waa inaan ogaadaa halkuu jiibku u socdo oo aana raacaa. Socodkii ayaan dedejiyey. Wax ka yar 3 kilomitir kadibna waxaan arkay jiibkii oo ka leexanaya jidka weyn, dhinaca bidixna uu galay. Waxaan ogaaday in meeshu jiibka uu galay ay tahay halka tahriibka uu ka bilaabmo. Waan socday, waan socday, waan socday ilaa aan ka galay isla meeshii baabuurka uu ku lexday. Jidkan wuxuu ahaa dooxo, dhammaadka dooxadana bur ayaa ku taal. Jidkana waxaa ku hareeraysan dhir badan. Maadaama uu jiibka halkan galay, waan raacay ilaa aan ka gaaray meesha istaageen. Waxaan rajaynaya inaan walaasheeda ka helo. Jawiga aad buu u aamusnaa. Jiibkii wuu limo oo waa waayey. Sikadiisa waxaa maqlay cod baabuur oo gadaasheeda ka imaanayo. Waxaan ka baqay inay i arkaan. Markaas ayaan markiiba dhirta dhexdeeda isku tuuray, waxaana bilaabay inaan Jidka dhuumaaleysi ku eego. Bal qiyaasa, baabuurka gadaasheeda ka imaanaya wuxuu ahaa jiib kale oo kii hore ma ahayn. Waxaan isku dayay inaan arko qofka saaran. Qofka darawalka garab fadhiyeyna wuxuu ahaa nin huweysan oo wata qori. Qaybta dambena waxaa fadhiyey laba nin oo huweysan iyo kooxdada. Laakiin dadkan ma ahayn carruur, waxay ahaayeen dad waaweyn oo da'deeda ama ka weyn. Maxay halkan ka qabanayaan? Waxaan ogaaday inaysan ii fiicnayn jidkan inaan si caadi u sii raaco. Xaaladda hadda waa khatar. Calaa wuxuu hadda dhex galay saldhiggii ay ku howlgalayeen kooxaha tahriibka ee huweysan. Waxaa muuqata carruur oo keliya inaan la tahriibinaynin ee dad waaweynna ay ku jiraan. Waxaan ka baqay inay dhinacyada iga arkaan. Markaas ayaan bilaabay inaan dhirta dhexdeeda si dhuumashaha ku socdo ilaa aan ka gaaray meel ku habboon. Runtiina taas ayaa dhacday. 20kii ilaa 30kii daqiiqo kasta waxaa jidka marayay baabuur kale oo dad saaran. Ugu dambeyntii waxaan gaaray heer aan socon karin daal daraaddii. Waxaana helay meel aan ku nasto oo ahayd god yar misna buurta dhexdeeda ku yaala. Gudaha ayaan galay, waana iska seexday. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan haystay caag biyaha oo aan ka cabay. Intaan hurdaayey waxaa maqlay dad madaxayga korkiisa ku hadlaya codadkooda. Aad ayaan u baqay. Indhahayga ayaan furay, waxaana eegay xagga hore. Maadaama godka hoos uu u qadnaa, waxaan arkayay dad horteeda maraya cagahooda. Ma aysan ahayn hal ama labo, ee waxay ahaayeen koox weyn oo ku hadlaysa luqad qariiba oo markii ugu horreysa aan maqlay, ama aan dhaho ma ahayn luqad Carabiya gebi ahaanba. Waxaan sugay ilaa ay fogaadeen, kadibna waxaan bilaabay inaan gurguurto ilaa aan ka soo gaaray iridda godka. Madaxa ayaan dibadda u soo saaray, waxaana arkay in ka badan 20 qof oo buurta fuulayo, iyagoo dhabarka ku sita boorsooyin dhara amaba bacadhar ku jiraan. Qofkii arka wuxuu dhihi lahaa waa muhaajiriin, laakiin dhibku wuxuu ahaa in qaarkooda ay huweysnaayeen. Wadnahayga wuxuu bilaabay inuu gariiro. Waxaan u ogaaday in qaladaad yar oo aan sameeyo ee nafteeda halkan ku soo afjari karto. Dadkan waxay ahaayeen kuwa aan u naqaan xabashi, khatartoodana way weyneed, waana inaan halkan ka digtoonaado. Waxay u muuqdeen inay iyagana rabeen inay boqortooyada si sharci daraa ku galaan, iyagoo maraya isla jidka kooxda Abuuleyla ay maraan. Kuleelka qoraxda markaan eegay, waxaan u qiyaastay inay tahay 8 sac duhurnimo. Ma socdaa mise waan sugaa? Waxaan dhisray iska sug ilaa ay kaa fogaadaan. 2 saacadood kadib ayaan godkii ka soo baxay oo aan socodkiina sii watay, laakiin lugahayga way tawarbeeleen, wayna barareen socodka badan daraaddiisa. Waa inaan u dulqaataa. Waxaan sii wada socodka ilaa qoraxda ee ka dhacday. Wax kastoo horteeda yaalla waxay ahaayeen buuro iyo dooxooyin. Buur ayaan fuulayay, dooxana waan u degayay ilaa aan ka gaaray dooxa aan u bixiyey dooxadii geerida. Sababta ma taqaanaan? Waayo isla markii qoraxda ay dhacday, mugdi ay igu wareegsamay oo meel walba qabsaday. Waxaan bilaabay inaan maqlo codka waraabaha. Wallaahi dadoo codka waraabaha ayaa meel kasta ka soo baxayay. Taas oo keliya ma ahan, waxaa sidoo kale maqlaya codka yeyda. Runtii dooxadan waxay ii ahayd dooxadii geerida. Inaan si nabada uga baxana waxay u muuqatay mid aan suuragal ahayn. Cabsida daraaddii waxaan gacanta midig ku dhuujistay qorigii, gacanta bidixna bisooladii. Khatar kastoo soo baxday ayaan sugaya si aan rasaasta uga fujiyo. Xitaa haddii aan si bilaa qorshaha u ridayo, waxaan isku dayay inaan helo meel ku habboon oo aan ku dhuunto, laakiin ma awoodin, waayo dooxadu waxay ahayd mid hoos u godan oo laba buurood u dhexaysa. Buurta ma fuuli karin, waayo waxay lahayd caqabado. Markaas waxaan ku qasbanaaday dooxada dhexdeeda inaan dhex lugeeyo ilaa aan ka helayo meel looga baxo. Mugdigii markuu deegaanka qabsaday, codadkii waraabaha ayaa kordhay. Waxaana dareemay inay ii soo dhowaanayaan, ama laga yaabay anigiinaan iyagu u dhowaanayay. Waxaan isku tuuray meel cariiriya oo buurta dhinaceeda ah. Jirkaygana waan isku soo koobay anigoo xaaladda la socdo. Sikadiisa anigoo buurta dhinaceeda ku dhuumanayo, waxaa maqlay cod ii soo dhowaanayo. Waxbaa ordaya oo dhankayga u soo socday. Neefta ayaan dhuujistay oo waan isku celiyey. Wax yar kadibna waxaan arkay shan waraabe oo dooxada dhexbartankeeda marayo, iyagoo dhawaaqi qalaad soo saarayo. Waxaan dareemay inay wax sidaan. Haddii ay ka dhacdo mid afkiisa, kan kale ayaa markiiba dafaya sida inay ku tartamayeen oo kale. Waxaan rabay inaan ogaado waxay ku tartamayeen. Si fiican ayaan u eegay, waayo aad bay iigu dhawaayeen. Markaan arkay waxay sidaan, waxay igu noqotay naxdin. Ilaah baan ku dhaarta walaalayaal, waxaan arkay iyagoo sida gacan bini'aadam oo go'an. Siday u cuni lahaayeen ayay ku loolamayeen. Gacanta waxay ka go'need xagga garabka. Runtii hadda waxaan joogaa dooxadii geerida. Muuqaalkaas kadib neefta ayaan isku xiray ilaa aan dareemo wareer. Oksijiintana jirkayga ee ka dhammaatay. Waraabihiina weli horteeda ayay gacanta iskula dagaalayeen. Indhaha ayaan ku hayay ilaa ay ka tageen. Kadib neef caadi ayaan bilaabay inaan qaato, laakiin wadnahaygii si xooli ayuu u garaacmayay. Jirkaygana wuxuu noqday kuleel. Ma jirin si aan halkan uga bixi karo, waayo waxa igu soo fool leh ma aqaan haddii aan dhaqaaqo. Halkayga ayaan iska fadhiyey anigoo dooxadda eegayo. Dhowr daqiiqo kadibna waxaa maqlay dhowr tallaabo oo ciidda dooxadda dhex marayo. Wax yar kadib waxaa horteeda ka soo muuqday isla dadkii aan maalintii arkayay, yacni xabashadii u socotay dhanka xadka boqortooyada. Ma suuragal baa inaan ka hormaray? Waxaan isdhahay sidii horoo kale ayaan samaynayaa. Waan sugayaa ilaa ay ka gudbaan, kadibna gadaashooda ayaan raacayaa si aan nabad uga baxo. Waana sugay ilaa ay ka fogaadeen, kadibna booskayga ayaan ka soo baxay waana raacay. Masaafo yar markaan socday, dadkii markiiba waa la waayey. Haa walaalayaal, waa la waayey. Ma garanaysaa meel ay mareen? Waxaan isku dayay raadkooda inaan eego, laakiin xitaa raadkooda ciidda kuma yaalin. Daqiiqadaas ayaan ogaaday laga yaabay waxaan arkay inaysan ahayn bini'aadam. Waa garan kartaan waxa ula jeedo. Haddaba maxaa kaloo igu dhici kara? Wax kastoo qofka bini'aadamka ka cabsiya waan soo arkay. Xayawaan dhiig caba, hubka noocyadiisa, xitaa ha iloobin inaan gacanteeda ku dilay ninkii darawalka ahaa. Waxba iima harin. Waxaan isdhahay wax badan waa soo dhibtootay, wax yar ayaana kuu haray. Nafteeda ayaan Geliyey si aan halkan uga baxo. Nasiib wanaag, waxaan helay meel yar oo sare loo kaco, taasoo ii suuragelinaysay inaan buurta fuulo. Anigana midaas ayaan rabay, waayo dooxadda ma ahan meel lagu neefsan karo. Ugu yaraan buurta dusheeda haddii aan fuulo, waxaan arki karaa deegaanka oo idil. Tartiib ayaan buurtii u fuulay ilaa dhexbartanka aan ka gaaray. Waxaan arkay dooxaddii aan ka imaaday iyo buur kale oo iga soo horjeedo. Indhaha ayaan balaariyey si aan meesha oo idil u sahmiyo. Sikadiisa buurtii iga soo horjeeday waxaan ku arkay dab shidan. Markaan aad u eegay, waxaan arkay dhowr teendhoo yar iyo dad ag fadhiyo. Daqiiqadaas ayaan ogaaday inaan soo gaaray aag ay ku badan yihiin dad aan rasmi ahayn, yacnii magafiyaal iyo tahriibiyaal. Dadka sheekadan dhegaysanaya qaarkooda way garan karaan deegaanka aan ka hadlayo. Inaan u tago kuma dhiiran, hub ayaan sitaa. Waadna garan kartaa haddii ay arki lahaayeen anigii hubkayga nabad inaysan nagu sii deyn lahayn. Indhaha ayaan ka leexiyey, dhabarka ayaana u jeediyey oo waxaan sii watay fuulista buurta ilaa aan ku dhawaaday meesha ugu sarraysay. Meeshaas markaan gaaray, waxaan dareemo ur aad u xun. Ur wax soo qurmoo kale ayay ahayd. Urtan waxay ka imaanaysay dhinaca midig. Waxaan damcay inaan ogaado waxa uraayo. Markaasaa xoogaa dhinac midig u degay. Intaan degayay waxaan maqlay qof ooynayo. Ma ahayn ooyin qayla ah ee waxay ahayd hiif hiif, yacni ooyin hoose. Waa yaab, yaa halkan ku ooynayo? Madaxa ayaan hoos u dhigay si cidna aysan ii arkin. Meeshiina ishaan ku hayay. Sikadiisa waxaa horteeda ka soo muuqda qof dhagax weyn ku fadhiyo. Madaxan hoos ayuu aadiyey isagoo ooynayo. Waxaan dareemay qofkaas inuu calaacalayo, misna uu leeyahay: "Axmed, maxaad naftaada sidaas ugu samaysay? Maxaad halkan noo keentay, Axmedow?" Lahjadiisa midda deegaankeena ayay u dhoweed. Hal daqiiqo, yaa waaya ninkan? Maxaase ku dhacay? Waxaan ku fikir inaan u tago, laakiin haddana waxaan ka baqay inay tahay shirqool. Sidaa daraaddeeda waan samray ilaa dulqaadka aan ka dhammaystay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday qofkaas inaan u tago. Uma dhowaan ee meel fog ayaan si degan ugu yeeray si haddii ay wax dhacaan aan nafteeda u badbaadiyo. Waxaan ku dhahay: "Mudane, mii maqashaa?" Codkayga markuu maqlay, ooyinta ayuu joojiyey. Waa uuna isoo fiiriyey, kadibna wuxuu igu yidhi: "Yaa tahay?" Waxaan ku dhahay: "Waxaan nahay saaxiib kula socdo, ha cabsan, wanaag ayaan u socdaa." Isagoo lugihiisa ku istaagay ayuu ugu yidhi: "Wallaahi wax uma haysto ee fadlan ha i dhibin." Markaan ogaaday inuu isaga iga cabsi badan yahay ayaan u soo baxay. Dhinaciisa ayaan u socday. Markaan u dhowaaday, waxaan arkay inuu yahay wiil dhallinyaraha oo qiyaastii 15 ilaa 16 sano jir ah. Waxaa ka muuqata cabsi iyo gariir. Muuqaalkiisana wuxuu muujinayay muddo dheer inuusan waxba cunin. Lafaha wejigiisa ayaa soo baxay, indhihiisana god ayay galeen. Gacanta markaan ka qabtay, qolfoof dadeed inaan qabtoo kale ayay ila noqotay. Waxaan ku dhahay: "Dhegeyso, isdeji oo ii sheeg waxa kugu dhacay." Isla markaan hadalkaas ku dhahay, wuu igu soo booday, laabtoona igu qabtay, isagoo sida hore si ka daran u ooynayo. Dhulka ayaan fariisiyey, caaggii biyaha ayaana furay oo waan waraabiyey. Nus saac ayay ku qaadatay inuu garowsaday inaanan waxba yeelaynin. Si uu xoogaa ii fahman, waxaan kula hadlay lahjada deegaankeena. Waxaan ku dhahay: "Dhegeyso, hadda ii sheeg halkan waxa ku keenay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof duruufihiisa aad ay u adag yihiin. Hooyadii laba wiil oo keliya ayay dhashay. Waa anigii walaalkayga Axmed oo iga weyn 2 sano. Waxaa noogu habsaday xili aad u adag oo aan xitaa heli weyn waxaan afka gelino. Hooyadii waxay isku dayday inay shaqayso, anigii walaalkayga Axmedna sidoo kale, laakiin adduunkii ayaa nagu soo yaraaday. Muddo kadib walaalkayga Axmed wiil ay saaxiibo ahaayeen ayaa noo soo jeediyey inaan boqortooyada Sacuudiga u tahriibno si aan nolosheena u bedelno. Axmed wuu ku qancay, anigana wuu igu qanciyey. Hooyadii ayaan u sheegnay, laakiin way diiday. Markaas ayaan been u sheegnay oo waxaan ku dhahnay waxaan shaqo ka helnay meel fog. Hooyadeedina duca ayay nagu sagootisay. 2 isbuuc ka hor ayaan guriga ka baxnay. Waxaana la kulannay magafihiina tahriibinayay. Waxaan ahayn 14 qof oo dhallinyaro ah. Dhammaantoodan waxay ka yaraayeen 20 sano. Waxaan dhex lugeynay buuraha iyo dooxooyinka muddo dheer ilaa ay naga dhammaadeen raashiinkii iyo biyihii aan sidinay. Walaalkayga Axmed wuu daalay, mana u adkaysan karin socodka. Kooxdiina la socotay waxay yidhaahdeen: "Axmed daraaddiisa dib marnaba iskuma dhigeeno." Markaas ayay naga tageen. Wiilkii wuxuu yidhi 2 maalmood kadib Axmed xanuunkii ayaa ku kordhay. Nasiib daro dhexdeenna ayuu ku neef baxay, yacni waa uu dhintay. Waa sheeko wadnaha goynaysa oo qalbitaawada. Waxaan weydiiyey misna aan ku dhahay: "Halkan maxaad ku keenay oo aad u oynaysaa?" Wuxuu ii sheegay markii Axmed ku dhintay gacmihiisa inuu garan waayo wuxuu sameeyo, ma inuu aaso mise inuu baxo oo uu iskaaga tago, isagoo madaxa walaalkii ku dul oynayo. Waxaa soo maray koox kale oo tahriibiyaala. Markay arkeen isaga iyo walaalkiisa oo meeda, waxay kula taliyeen inuu ku tuuro xawaalwadareedka. Xawaalwadareed isla markaa maqlay, jirkayga ayaa gariiray. Magaca aad buu u naxdin badnaa. Waxaan isdhahay, maxasuuq baa meesha ka dhacay. Wiilkiia markaas waxaan ku dhahay: "Xawaalwadareedka aaba halkuu ku yaalaa?" Gacanta ayuu ku fiiqay xagga hore. Waxaana arkay meesha inay tahay dilaac dhagax weyn oo buuraha dhexdooda ah. Moolka dilaaca dhagaxa wuxuu gaarayay ilaa 15 mitir. Wiilka wuxuu ii sheegay in qof kastoo safarka tahriibka ee boqortooyada ku dhinto in lagu tuuro dilaacaas, halkaasna looga tago. Laakiin isaga ma uusan awoodin inuu walaalkiisa ku tuuro oo uu iskaga tago, waayo haddii hooyadiisa ay ogaato geerida walaalkiisa, iyadan caloolxumo ayay la dhiman lahayd. Wuxuu go'aansaday meedka Walaalkiisa inuu ag fadhiyo ilaa tiis ay timaado. Dadow, arrintan ma ahan mid fudud, waa dhibaatada ugu weyneed abid aan arko. Habaar ha ku dhaco cidda sababta u ahayd inaan halkan soo gaaro. Markuu wiilka hadlay, waxaan ogaaday urta quranka ee hore aan u wariyey inay ahayd urta meedadka halkan ku jiro. Kuma aanan dhiiran inaan eego gudaha dilaacaas oo ahaa xabaalwadareed, laakiin wiilka waxaan weydiiyey inta qofoo kale ee halkan ku jiro. Wuxuu igu yidhi ma aqaan, laakiin lafaha bini'aadamka ee gudka ku jira waxay kor u soo dhowaadeen ilaa 20 mitir. Ma qiyaasi kartaan 20 mitir oo lafa bini'aadam ah? Taas waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan 1000 qof ee halkan ku aasan yihiin. Fikirkayga ayaa meel fog aaday. Waxaana is dhahay, Ilaah baan ku dhaartay in aabahayga iyo walaashayda ay ka mid yihiin dadka halkan ku aasan, laakiin walaashayda maalmeer ayay maqneed, suuragal maahan inay markiiba halkan ku quranto. Waxaan go'aansaday inaan wiilka weydiiyo haddii uu arkay. Waxaan ku dhahay, ma aragtay koox carruura oo halkan marayo? Wuxuu iigu jawaaba, haa, labadii amaba saddexdii maalmoodba waxaa halkaa marayay koox carruura oo xadka u socda. Baabuur ayaana yimaada oo ka qaada meeshan si uu gudaha u geliyo. Waxaan weydiiyey Imtinaan, wuxuuna igu yidhi, wallaahi ma aqaan, carruurta way badan yihiin, qof gaar ahna ma ka garan karo, laakiin taladeedu waxay tahay inaadan marnaba raadiskeeda ka daalin, waayo dadka carruurta xada naxariis kuma jirto. Hadalkiisa aad ayuu ii xanuujiyey, laakiin ballantan nafteeda ka qaaday ee ahayd inaana guriga la'aanteeda ku laaban ayaa weli igu xirneed. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto hooyadiisa. Waxaan dareemay meel fog inaan soo gaaray. Xadkii wuu igu horeeyaa, walaasheedana ma helin. Waxay u muuqatay inay tahriib ku gashay oo ay adag tahay inaan soo celiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu badneed ee aan ooyo. Waxaan ogaaday in aabahayga oo 2 bilood maqnaa uu dhintay oo halkan uu ku aasan yahay, walaasheedana la afduubtay. Wax kastoo aan kari kari waan sameeyey, laakiin hadda waxba gacanteeda kuma jiraan. Waxaan go'aansaday inaan wiilka kaxeeyo misna aan laabano. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii soo diray meeshan fog si aan wiilkan u badbaadiyo oo hooyadiisana aan u celiyo. Qadarka bini'aadamka waa mid isku xiran. Fikir iyo qorshe kadib, wiilkii ayaan siiyey bisooladii, anigana qorigii ayaan qaatay. Buurta ayaan ka soo degnay, dooxada ayaan dhex lugeynay. Maadaama ay habeenbar ahayd, waxaan filahay inaan cidna la kulmayn. Socod dheer kadib, waxaan arkay baabuur jiiba oo ordaayo. Waxaan filayay inuu yahay kuwii kooxda Abuuleela. Waxaan is dhahay, tani waa fursadaada ugu dambeysay. Fursadda keliya ii hortaalo waxay ahayd inaan hubiyey in walaasheeda ay jiibka saaran tahay iyo in kale. Waxaan wiilkii ku dhahay, haddaba waxaan samaynaynaa waxa laga yaabo inaan u dhimano. Wiilkii ayaa iigu jawaabay, ii dardaaran, garabkaaga ayaan taaganahay. Waxaan ku dhahay, haddaba dhegeyso, waxaan joojinaynaa jiibka hadda soo socdo, dadka saaranna waan soo dejinaynaa. Jiibkii ayaan gaarnay ilaa uu noo soo dhawaaday. Markiiba waan ka hor imaaday oo jidka ayaan u goynay. Qorigii ayaan ku qabtay darawalkii, isagana si degdeg ayuu u soo degay oo dhulka ayuu isku tuuray. Nasiib wanaag ma uusan huweysneen. Wiilkii aan saaxiibka ahaynna wuxuu u wareegay dhinaca dambe ee jiibka, wuxuuna qoriga ku qabtay labadii nin ee carruurta ilaalinayay, isagoo ku qasbay inay soo degaan, hubkiina ka furtay. Saddexdiiba dhinac ayaan isku xirnay oo dhulka ayaan dhignay. Markooda ayaana baarnay si aan u hubin inay hub kala wataan. Carruurtii gadaal saarneed ayaa soo dejiyey, anigoo aad u xiiseynayana inaan wejiyadooda eego, rajaynayana inaan walaasheeda Imtinaan ka dhex helo, laakiin nasiib wanaag kuma aysan jirin. Rajadii yareedee ii harsaneed ayaa meesha ka baxday. Saddexdii nin ee carruurta watay ayaan xarig ku xiray. Waxaana weydiiyey jidka halkaan naga saarayo, waa ayna noo sheegeen. Kadib waxaan ku tuuray dhinaca dooxadda. Nasiib wanaag wiilkii ila socday wuxuu yaqaanay sida baabuurta loo kaxeeyo, wuxuuna igu yidhi, anigaa kaxeynaya jiibka oo na saarayo. Toddobadii carruurta ahayd ayaan baabuurka saarnay, waana dhaqaaqnay. Muddo dheer ayaan soconay ilaa jidka weyn aan u soo baxnay. Jidka markaan imaanay, waxaan sameeyey waxaan cidna filaynin. Wiilkii ayaan ku dhahay, baabuurka jidka bartankiisa jooji. Baabuurtii waaweyneed iyo dadkii safraya ayaa istaagay markayna arkeen. Dadkayna baabuurtooda ayay ka soo degeen iyagoo la yaaban. Waxaana bilaabay inaan qeyliyo oo aan dhaho, dadweynow, waxaa jira koox carruurta xadaysa oo tahriib ku gelinaya boqortooyada. Dadkii way yaabeen, dhexdoodana waa ay iska wareyseen. Nin baa ii imaaday oo hadalkayga rumaysan. Waxaana ku dhahay, haddaadan i rumaysaneyn, weydii carruurta nala socoto. Waxaa carruurta ku jira gabar yaroo 9 jira, taasoo lagu magacaabo Riham, aadna u aftahansan. Waxay dadkii u sheegtay in dhab ahaan laga soo xaday dugsigeeda isbuuc ka hor, la rabeyna in tahriib la geliyay si ay tuugsi uga shaqayso. Waxay kaloo sheegtay in anigii wiilka kale aan soo badbaadinay. Dadkii waa ayna rumaysteen, tiradoodana way kordhay, wayna la istaageen. Waxayna weydiiyeen deegaanka aan ka imaanay, jidkiina waa ay noo tilmaameen. Wallaahi waxay noo sameeyeen sida gelbis boqortooyo kale. Annaga ayaa hor soconay, in ka badan 20 baabuurna waa ayna daba socdeen si ay u hubiyaan carruurta eheladooda inay nabad ku gaaraan. Carruur kasta waxay gaartay gurigooda, eheladoodana waa ay soo baxeen si ay u qaataan iyagoo aad u faraxsan. Waxaa kaloo jira kuwo leh wiilkayga bil ayuu maqnaa iyo kuwo leh gabadheeda isbuuc ayay maqneed. Qof kasta ama qabiil kasta waxaa ka maqnaa ugu yaraan hal wiil ama hal gabar. Hadda sirtaas waa ay fashilantay. Kooxda Abuuleylana wallaahi nabad kuma baxayaan.
Habeenkaas waxaa kulmay dhammaan qabiiladii, waxaana u tilmaamay meesha kooxda Abuuleyla ay ku sugnaayeen. Ilaa maalintaas waxaa dhaqaaqay in ka badan 100 baabuur oo u socda xaggii warshadda ama baqaarka buurta ku yaalay. Wax kastoo gudaha ka dhacay ayaan u sheegay, anigana waan la socday. Isla markaan halkaas gaaray, dadkii la socday waxay soo bixiyeen hubkooda iyagoo dagaal diyaar u ah. Albaabkii baqaarka ayay jebiyeen. Qof kastaana wuxuu rabay inuu u argudo gabadhiisa ama wiilkiisa. Isla markii albaabka baqaarka la jebiyey, waxaan arkay muuqaal aan weligayga filayn. Wuxuu ahaa Saluum oo fadhiyay miiska xafiiska. Waa saaxiibkayga Saluum aan u haystay inuu dhinto ama waxay u dhigeen. Sidee buu halkan u fadhiyaa? Ma suuragal baa inuu i iibiyo oo kooxda Buuleela uu ku biiray? Naxdin daraaddeeda hadalka ayaa igu dhigi. Isagana wuu i eegayay weliba si argagax leh. Maba u malaynin inaan geerida ka soo laaban doono, waayo wuxuu xasuustay maalintuu ugu tuuray meesha qashinka lagu gubo. Raggii ila socday waxay galeen qolalkii, waxayna qaqabteen dhammaan intii gudaha joogtay oo uu ku jiro Abuuleela. Hubka ayay ka qaadeen, dhulka ayaana la iskugu xiray. Bal eega waxa lagu sameeyey. Garaacis iyo ciqaab aan naxariis lahayn ayaa lagu bilaabay. Mid ka mid a odayaashii ayaa lugaha kor ugu taagay, misena ku bilaaba garaacis ilaa khayladooda buurta ay dhex martay. Indhahayga waxay ku maqnaayeen Saluum. Waxaan rabay inaan keligeyga qabsado si aan u weydiiyey sababtuu sidan iigu sameeyey. Qabiiladii waxay go'aansadeen inaysan dowladda la hadlin oo iyaga xisaabtan ay la galaan dembiilayaashan. Muddo kadib Saluum ayaan keligeyga helay, waxaana ku dhahay, "Saluum, sidan maxaad iigu samaysay?" Markiiba wuxuu ii qirtay wax kasta. Wuxuu ii sheegay markaan shaqada bilownayba indhahayga inuu ka arkay cabsi iyo inaan rabin shaqada inaan sii wado. Isagana wuxuu arkay lacag uuna weligiisa koryoon. Markuu xaqiiqsaday inaan shaqada sii wadi karin, wuxuu ka baqay inaan kashafo oo isaga iyo kooxdaba aan dacweeyo. Markaasuu u taga Buuleela, waxayna ku heshiiyeen inay nafteeda soo afjaraan oo ay meesha qashinka igu gubaan si cidna raadkayga aysan u helin. Haddii aad xasuusataan maalintii ugu yidhi mootada igu xumaatay, waxay ahayd been iyo shirqool uu hore usii qorsheeyey. Wuxuu mootada u joojiyey si ay kooxdii kale noo soo weeraraan oo ayna ii garaacaan. Qorshihiisa wuu u hirgeli, laakiin intaasoo keliya ma ahan. Saluum wuxuu qirtay inuu isaga ahaa midkii soo xada walaasheeda Imtinaan. Ma garanaysaan wuxuu sameeyey? Maalintii uu igu dhahay soo baxaan soo wada lugeynay, wuu isoo daahiyey ilaa qoraxda ay dhacday. Intaan isaga la socday, wuxuu dad kale kula heshiiyey walaasheeda inay xadaan, waayo wax kastoo ku saabsan nolosheeda iyo reerkayga wuu ogaa. Wuxuu ogaa in Imtinaan casharada masaajidka ay ka soo baxdo duurka ka hor. Markaas ayuu qorsheeyey in wakhtigaas la afduubo. Isla markii la qabtayba wuxuu u diray koox kale si tahriib loogu geliyo boqortooyada. Sidaas ayaan walaasheeda ku waayey. Waxaan weydiiyey misna aan ku dhahay, "Ma ogtahay inay halkaas gaartay in kale?" Wuxuu igu yidhi, "Ma aqaan." Kadib waan ku dhahay, "Dadkii la wareegay la xiriir, ma nooshahay mise way dhimatay?" Wuxuu igu yidhi, "Ma aqaan, wax xiriirina nooma dhexeeyo." Heshiiska wuxuu ahaa in marka kooxda kale ay carruurta la wareegaan, kooxda Abuuleyla ee mas-uuliyadda ka dhammaanayso oo aysanna wax dambe soo sheegi doonin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saluum markuu qirtay iyo Abuuleyla oo xaqiijiyey in qofka halkaas loo diro uusan soo laaban, waxaan waayay walaasheed Imtinaan si toos inaan u waayey. Aad baan u ooyey, qalbigaygana wuu kala jabay. Ma aha keliya inaan waayey ee waa inaanan war ka helin waxay ku sugan tahay waqtilxaadirkan. Ugu yaraan haddii aan ogaan lahaa inay dhimato waan nasan lahaa, laakiin hadda ma aqaan inay nooshahay iyo inay dhibaato ku dhex jirtaba. Waxaaba iigu sii darneed xaaladda hooyadeeda. Hooyadii way xanuunsan tahay, waayo waxay weysay aabaheyga iyo walaasheeda muddo 4 bilood gudahooda. Labadoodana ma garanayna meelay ku dambeeyaan. Keliya waxaan leeyahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Habaar ha ku dhaco ciddii sababta u ahayd. Ilaahay ha u kordhiyo qof kastoo ka faa'iidaysta duruufaha adag ee dadka. Waa run inaan faqiirnahay oo aynaan haysan waxaan cunniyo waxaan cabno, laakiin maxay dadka u dhibaan qofka tabarta yar? Faqiirka iyo daciifka waa in loo naxariisto, waayo hore ayuuba u jabnaa. Idinkana waxaad ugu daraysaan jaban kale. Waxaan waayey waxyaabihii igu qaylisanaa, walaasheeda iyo aabahayga. Ilaa hadda ma ogin halkay ku dambeeyaan. Abuuleela iyo kooxdiisi waxay mudnaayeen way heleen. Beelihii halkaas iskugu imaada ayaa soo afjar dhammaantooda. Markay dib u eegis ku sameeyeen diiwaanada ee kooxda hiisi, waxay ogaadeen in ka badan 77 carruur oo da'dooda u dhexayso 7 ilaa 11 sano inay maqan yihiin, cidnana aysan ogeen waxa ku dhacay. Dad baa isku dayay inay magacyada carruurtaas gaarsiiyaan boqortooyada Sacuudiga, laakiin faa'iido ma yeelan, waayo waxaa la yidhi carruurta markay halkaas galaan, dadka la wareega ayaa markiiba magacyada ka bedelayo. Sidoo kale waxay halkaas ku joogaan si sharci dara ah. Boqortooyada waxaa jira qayb lagu magacaabo la dagaalanka tuugsiga. Sanad kasta waxay qabtaan koox carruur ah, si aad iyo aad u wanaagsan ayayna ula dhaqmaan, iyagoo isku dayaya inay ehladooda la xiriiraan. Runtii carruur qaara waa ay soo laabteen, sida wiil deriskayga ahaa, laakiin aniga 8 sana ayaan sugaya walaasheeda, welina ma soo laaban. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro qof kastoo i caawin kara, laakiin ma helin. Rajadeedu waa mid weyn. Waxaan aaminsanahay in walaasheeda maalin un ay soo laaban doonto, xitaa aabbahayga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nool yahay oo labadoodaba maalin aan wada arko. Fadlan qof kastoo sheekadan dhegaysanayo, hanaga iloobin anigii qoyskayga ducooyinkiina maalmahan barakaysan. Fariinteyda ku socota kuwa ka faa'iidaysta faqiiriinta: Ilaahay waa uu sugaa, laakiin ma iloobo. Waxayna maalin un u humuunqabi doonaan wuxuu faqiirka u humuunqabo. Ugu dambeyntii, adduunka waa mid dhammaanayo. Haddii waxaad rabta dunida aadan ku helin, aakhira ayaad ku heli doontaa. Calaa wuxuu hadalkiisa ku soo xiray: waxaa laga yaabaa wiilkaas markaa xadaya inaan qaldamay, Ilaahayna uu igu ciqaabo walaasheeda in la Naxdo. Waxa ay soo martay xili aan daciifay oo adduunkan quruxda badan iyo lacag oo keliya aan raacay, laakiin waan ka qowmimeeyey. Waxaana ogaaday in hantida xaaraanta ah aysan waaraynin. Fadlan lacagta yaysan idin sirin oo aynaan idinka lumin mawaadi'da iyo qiyamka aad ku soo barbaarteen. Daqiiqad keliya ayaa mawaadi'deeda ka tagay, laakiin markaan gartay inaan qaldamay, waxba iima aysan tirin. Waxaan rajaynayaa idinkana qaladkan ku dhaco kale inaydan ku dhicin. Ilaahay haya cafiyo. Tani waxay ahayd sheekadii walaalkeena Calaa. Waxaana rajaynayaa inay idin cajabiso oo aad ka hesheen. Anigana iska kii cafiya haddii uu jiro qodob si fiican aanan u sharaxin, waayo waxaan isku dayay inaan wax kasta si faahfaahsan idinkugu sheego. Sheekadan waa sheeko xaqiiqaha misena xambaarsan casharo badan oo ku saabsan aaminaadda, samirka iyo dhibaatada tahriibka. Sida caadada noo ahayd, haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kalena like, share, comment waa dhankiina, nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.